Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Banyaal ee gobolka Cayn ayaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Geerida ku timi Allaha u naxariistay Khadre Aadan Jaamac Warsame oo ahayd xaaskii wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Waxgaradka kala duwan ee degmada Banyaal ayaa si mugyo miisaan looga tacsiyeeyey geeridaasi ku timi wasiirka, waxaana ay Alla uga baryeen in Alla uu samir iyo iimaan ka siiyo wasiir Kayse Cabdi Yuusuf iyo qoyskii ay ka soo jeeday.
Gabadhaa dhimatay, Khadra Aadan Jaamac, ee dhimatay dhowaan, Kayse Cabdi Yuusuf xaaskiisii ee dhimatay, waa Ilaahay naxariista jannaa ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo waalidkeed iyo eheladeed iyo islaam wixii yaqaanay iyo wixii maqlayba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladeeda iyo dadkii dhalay iyo dadkii wax la ahaa iyo dadkii yiqiin iyo dadkii maqlay iyo islaamka wixii ogaa intaba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsaxsay wadeernaa Khadra Aadan Jaamac oo ka dhimatay Kayse Cabdi Yuusuf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidaasaanu u dirayno Khadra Aadan Jaamac, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa intii ay tiqiin iyo intay la dhalatay iyo intii dhashay iyo kay ka dhimatayba iyo dhammaanteenba degaanka iyo wixii yiqiin inay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay, waa la wada dhimanayaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib ballaadhan uga diraynaa Khadre Aadan Jaamac oo ahayd marwadii Kayse Cabdi Yuusuf. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo iyada iyo faamiligeedii iyo wasiirka iyo cid allaale ciddii ay la dhalatay. Waxaanu samir iyo iibaan u weydiinaynaa Ilaahay cawal khayr qabana inugu bedelo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iibaan dhammaanteen ha inaga siiyo, gaar ahaan ummadda gobollada ACC degta ayaanu ugu tacsiyadaynaynaa.
Raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaa wasiirka amniga ee Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, xaaskiisii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Khadra Aadan Jaamac Warsame. Innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa annagoo ah dadweynaha Banyaal, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Banyaal waxay u tacsiyadeynayaan geeridii ku timi gabadhii ka geeriyootay Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirkii amniga, arrimaha amniga ee Khadre Aadan Jaamac. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Isagana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, ehelkeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana jannadii Alla ha geeyo oo hagu naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa Khadra Aadan Warsame oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, oo ka geeriyootay Kayse Cabdi Yuusuf. Eheliyadeedii iyo qaraabadeedii iyo hooyadeedii waxaanu ugu tacsiyeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, iyadana Ilaaha subxaana wa tacaala raxmaanka inuu jannadii ka waraabiyo.
Guud ahaan degmada Wudhuur iyo deegaanada hoostaga ayaa si weyn looga dareemay tacsida ku timi xaaska wasiir Kayse Cabdi Yuusuf, iyagoona si weyn ugu duceeyey in Alla uu jannada uu geeyo. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Banyaale, gobolka Cayn.